Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan idinku tusayaa guri aan alaab oolin laakiin cusub ee hadda farta laga qaaday, diyaarsan, qiimo jabanna ah. Nambarkan wey nambarada aad kala xiriiri kartaan. Boorkan ku qoran si fiican uga qorta, ka fiiriya boorkaas aan macnaha kaamirada ku qabtay si aad u wacdaan oo aad u weydiisaan wixii macluumaad oo aad rabtaan oo dheeriya. Insha Allah gurigaan isku dayaya inaan hore u galno oo aan aragno qolalka uu ka kooban yahay, qiimihiisana anigaa idiin sheegayo, wixii kaleeto warbixina oo aad u baahataan iyo haddii aad rabtaan inaad kireysataanna nambarkaas aan kaamirada meesha bilowga aan ku qabtay baad ka qoranaysaan oo aad kala xiriireysaan. Dhowr jeer aad weydiiseen guri faaruqa oo aan alaab oolin. Daawasho wacan. Qolka uu ka kooban yahay inta qolay yihiin. Kow, markaan kasoo galnay iridaasaan kasoo galnay, wejigeena koowaad waxaa qabtay iridda. Tanaan ka gelaynaa, bismillah anagoo dhahayna. Kolley waa master roomkii, gudahaan u gelaynaa. Qolkuu intaa buu la egyahay. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan dabaq marabno. Dabaqyada ha u malaynina Maraykan iyo Yurub oo kaleeto. Inta badan waxaa loo sameeyaa birahaas oo daaqaduhu biray leeyihiin. Jaranjarta haddiinan diidaynin aalamiitadeeda wax oo safe ah waayo oo ilmaha looga cabsan maayo. Codkaygana wuu laba jeer dhacayaa, waxaan dareemayaa inuu laba jeer noqonayo sababtoo ah guriga waa faaruq, wax alaaba ma taalo. Musqushi oo master roomkana waa tan. Waa ka soo baxnay. Daaradda intaanay noqonaysaa guryaha daaradooda, intana luuqaanne sidoo kaleeto ayagaa iska leh. Kushiinkii baa intaa asna ku yaala. Kushiinkana waa aragtaan daaqadiisa waxay haysataa hawadaas fiican oo magaaladii laga arki karo. Waana intaa meesha kuukarka la dhigayay way u bannaan tahay. Waa ka soo baxnay. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa qolka labaad, leanno hadda waxaan soo aragnay master roomka iyo musqushiisa iyo jiko. Qolka labaad qolkaanuu noqonayaa, asaguna daaqadaa buu leeyahay, wuu diyaarsan yahay, waana waasac. Waa ka soo baxay. Waxaan soo aadaynaa qolka saddexaad oo aad fadhiga ka dhigan karto. Qolka saddexaadna waa kana, asna daaqadaa buu leeyahay. Qolkan ayaa baalakoon leh, isaga baalakoonkiisaa fiirinaynaa oo waxaan idin tusinayaa baalakoonada meeshaan inay safe yihiin aad arkaysaan. Baalakoonkiisa waa aragtaan, daaqadaasoo ku xiran waa safe. Oo maanta meeshaan haddaad ilmo la soo degto ka baqi meydid ama baalakoonka asagoo fiirinaya ka dhacaa amaba daaqadda uu ka baxaa, oo waxawaaye daaqaduhuna birahaasay leeyihiin, baalakoonadana sidoo kale birahaabay leeyihiin. Magaaladoo dhanna dee dhismaha ku socda, magaaladoo dhan dhismaa ku socda aan caadi ahayn. Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu intaan in ka ballaaran na hormariyo, ammaankeenana uu intaan ka kordhiyo. Waa ka soo baxnay jikada kale, musqusha kaleeto oo dadka dhan ka dhexaysane waa musqushan. Waxaan malaynayaa baahi kale uma qabtaan. Gurigan waxa weeyaan saddex qol, laba musqulood iyo kushiin. Waxaa lagu kiraynayaa $350. Aada uu u jaban yahay markii la fiiriyo meesha uu ku yaallo iyo hawada uu haysto iyo sida uu waasac u yahay. Guryaha ciriiriga ah ee luuqluuqyada ah ee dabaqyada ma ahan. Xitaa intaa fadhiga dhigan kartaa haddaad famil badan tihiin oo dhowr qof aad ku kooban tihiin. Waxaad samayn kartaa saddexda qolba waad degaysaa, qol ciyaalkaa dejin, qol martida, qolna adigaa degaya. Kanna waxaad intan waxaad dhigan kartaa fadhigaaga oo cidi kuguma haysato, maasha Allah. Almuhim, qiimihiisana waa intaa idiin sheegay. Sidoo kale dhinacan kale waxaa ku yaalla qayb kaleeto Oo aan rabo inaan qaybtan raaciyo. Asagana inta qol uu ka kooban yahay waa arkaynaa. Asaga daaradiisa waa intaan. Kan waa meeqa qol? Afar miya? Saddex miya? Isku lacagna waa. Okay, labadan guri waa isku mid oo waxa weeyaan isku si u dhisan yihiin. Kan baad waxaad moodaa inuu laba meel oo fadhiya laga kala dhigan karo, daarad caadiya inuu leeyahay. Hadda intaan waa inta u dhexayso musqusha, jikada iyo qolalka. Intaana gooniya u go-an tahay. Qolna way la egtaho, waa arki kartaan, waana isku qiimo, kalama qiimo badna. Waxaa lagu wada kireynayaa lacag dhan $350. Meesha ay ku yaalaan hadda ka horaan gurigan dhowr waa dabaq aada u dheer ee waasaca. Muuqaalo horaan idinka tusiyey. Waa kaasaa magaaladii. Waxaan malaynayaa inaad muuqaalka ka bogateen oo aad qanacdeen. Nambarka lagala xiriiri karana waan idin meeshuu idinkugu qoran yahay oo nambarada. Waxaan malaynayaa inaad muuqaalka ka bogateen oo aad qanacdeen. Nambarka lagala xiriiri karana waan idin meeshuu idinkugu qoran yahay oo nambarada meesha ku qoran, xafiiska Sahal ku qoran, nambaradaasaa kala soo xiriiri kartaan qofkii guri faaruqa rabo, qofkii rabo guri dhammaystiran ee diyaarsanne. Dee qaybihii kaleeto hadda aad tusinaybu uu kuu rabo ka dooqan karaa. Waa mahadsantihiin. Inaa muuqaalka ka bogateenna waan rajaynayaa.
Oo aan fasaxanahay oo aan bixi karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.